Saacadihii ugu dambeeyey dagaal xooggan ayaa ka dhacaya gobolka Amxaarada, gaar ahaana buuraleyda iyo dhulka baadiyaha. Soo afjaridda colaadda ka taagan gobolkaasi Amxaarada, gaar ahaana dhulka miyiga iyo buuraha, dowladdu waxay ku qaadan kartaa waqti, balse ilaalinta magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi waxay u aragtay in ay tahay muqadas, haddii la qabsadana ay sumcad darro ku tahay dowladda. Waana sababta howlgal deg deg ah ugu hantiyeen gacan ku haynta magaalooyinkii waaweynaa ah ee Amxaarada. Milatarigii ku jiray Amxaarada ayaa bilaabay inay qaarkood isku dhiibaan kooxda Faano si ay uga barbar dagaalamaan, halka taliska ciidan ee waqooyi galbeed laga soo raray wixii Amxaaro ee ku sugnaa aaggaas, kuwaasoo la isugu soo aruurshay xerada bari ee dalkaasi iyo xerooyinka ku yaala gobolka Canfarta, gaar ahaan Awash. Waxaa kaloo milatarigii dhexdiisa laga dhex bilaabay kala shaandheyn saraakiisha sarsare wixii darajadiisu ka sarreyso gaashaanle oo kasoo jeeda Amxaarada, kuwaasoo baaritaano adag lagu bilaabay, qaarna la dhigay xabsi ciidan si loo hubiyo. Walaaca laga qabo in milatari u nasab sheegta gobolkaasi la geeyo Amxaarada kana barbar dagaalamaan ayaa yimid kadib markii la arkay saraakiil ciidan iyo ciidamo tiro badan oo u goostay kooxda fallaagada ah ee Faano. Baarlamaanka Itoobiya oo fadhi deg dega yeeshayna waxa ay meel mariyeen xaaladda degdega ahayd ee lagu soo rogay gobolkaasi, iyagoo ansixiyey guddigii loo saaray xaaladaasi deg deg ah. Waxaana dooda baarlamaanka oo muran badan dhaliyey ay Amxaaradii ku jirtay bilaabeen inay ka hor yimaadaan, walow tiro lagu muquunshay oo uu meel maray go'aankaasi. Xitaa xildhibaanadii Amxaarada ee ku jirtay baarlamaanka waxay golaha hortiisa kaga dhiiradeen in gobolkooda oo beegsi gaara lagu hayo aan la saarin xaaladaasi deg deg ah. Sidoo kale waxaa jirtay in garyaqaano u dhashay gobolkaasi iyo xildhibaanada qaybtood ku doodeen in qodobkani uu yahay mid dastuurka ka hor imaanaya, oo baarlamaankii deegaankaasi Amxaarada ayaa laga rabay inay fadhiistaan oo la horgeeyo qaraarkaas, kadibna federaalka loo soo dhaadhiciyo, sidaasna loo howlgalo. Dhankooda hay-adaha xuquuqul insaanka Itoobiya ayaa sheegay in milatarigu dad badan ku xasuuqeen gobolkaasi, islamarkaana ay geysteen falal ka dhanaha aadanaha, waxayna sheegeen in dad rayid ah ay rasaas la dhaceen, halka diyaaradaha dagaalna ay ku duqeeyeen goobo dadweyne. Dad isu soo baxyo nabadeed dhigayay ayay ku sheegeen in milatarigu xasuuqeen, kuwaasoo ay rasaas noolnool la dhaceen, waa sida ay sheegeen hay-adda xuquuqul insaanka Itoobiya. Kuwa majaraha u haya hay-adda xuquuqul insaanka Itoobiya oo dhinacna gocanaya waxaa loo geysanaya tolkooda Amxaaro, dhinacna ka gabanaya seefta Abiy Axmed ayaa soo saaray warmurtiyeed dhowr bog ka kooban oo ay kaga hadlayaan xaaladda gobolkaasi Amxaarada. Warar laga helayo magaalooyin hoos yimaada Debre Burhaan iyo degmooyinka Fentesalaame iyo Burebaalo ayaa sheegaya in diyaaradaha aanu cidina wadin ee daroonta ku warjeefeen kooxda Faano, kuwaasoo xasuuq ba'an ay u geysteen. Kooxda Faano oo u muuqata kuwo aan marnaba qorshe dagaal ku gelin howlgalka, dagaalkuna u muuqday mid gondahoodu ka dhashay, ayaa dib ka gocday in shimbirtan xasuuqaysa waa daroonta ee ay xilli horeba qabsan lahaayeen xarumaha laga hago oo ku kala yaala meelo dhowr oo gobolkaasi Amxaarada. Buurta Raasdhaasheen ee Gondor, buurta Joqe ee Goojaam, buurta Toose ee Desiya iyo agagaarka eraboodka Bahridahar waa afarta saldhig ee ugu waaweyn ee laga hago duulimaadyadani fadhiga u diiday Faano. Waxayse qorshayaal u qaateen, sida xogo soo baxaya ay sheegayaan, in xagaaga ugu horreeya ay weeraraan degmooyinkaasi, xoogga saari doonaan sidii ay ku qabsan lahaayeen, walow uusan caano barxan uga horreynin oo uu amnigoodu aad loo adkeeyey. Xilligii ay qabsadeen madaarka Bahridahar, inkastoo baraarug badani uusan jirin, haddana meelaha ay dowladdu ku yoto'day ayay qayb ka ahayd iyada xarunta TV-ga gobolkaasi iyo madaxtooyada deegaanka Amxaarada. Gondor, buurta Raasdhaasheen, Goroddah waa ay gelin waayeen Faano. Keliya waxa ay u muuqdeen kuwo muuqaallo iyo sawirro ku dhex galayay gudaha magaaladaasi Gondor si ay bulshada u tusaan in ay dowladdii kala wareegeen magaalada Gondor. Wixii kasoo kordhaa dagaalka Abasiiniya wararkeena dambe ayaan ku faaqidi doonaa.